Halkan waa Nuxurka ee ku soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doono waxaa ka mid ah loolanka qaadka, dhaqan xun oo Farmaajo uu ka tegay miyaa. Waxaanu ku falanqeyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriiro aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal. Xiriir noocee ayaa ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya? Xiriirka soo jireenka ah ee Qaahira iyo Muqdisho ayaanu eegi doonaa, annagoo markaasi dhinacyo badan ka dhiraandhirin doona xogo iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona Taliye Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa gaaray goobihii duruurta ka dhacda ee gobolkaasi Bakool ee xuduudda markaasi wadaagaan Soomaali Galbeed iyo Bakool. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira ee soo dhowaada. Halkani waa Nuxurka Wararka, adigoo ka mid noqonaya saaxiibadii nagu xiran, sidoo kalena sheergaranaya. Loolanka qaadka, dhaqan xun oo Farmaajo ka tegay, waa warbixin. Mid ka mid ahi dhaqamada taban ee Farmaajo dadka baray waxaa ka mid ah ka ganacsiga maandooriyaha qaadka inuu noqdo suuq qof kastahay uu ku riyoodo inuu mar maalgashto si uu maalmo kooban ugu taajiro. Ka hor doorashadii Farmaajo, ka ganacsiga maandooriyaha waxaa gacanta ku hayay ganacsato dowladdu ku koontaroosho oo canshuur jaan go-an laga qaado, qaad cayimanna dalka keena. Ha yeeshee waxaa jidkaasi soo xiray kooxdii Farmaajo. Ganacsatadii waxaa meesha ka saaray siyaasiyiin uu ku jiro walaalka Farmaajo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Farmaajo, wasiirro ugu horeeyo Maxamed Cabdilaahi Omar iyo shakhsiyaad kale oo ku jiro Caliyara Cali ayaa markaasi adeegaasi qaatay. Kooxdaasi oo dowladda hoose waa dowladdu meesha uga saartay qaadleydii hooyooyinka reer Muqdisho u badnaa, waxay ku dhowaad 3 sano markaasi xooleysteen si aan la rumaysan karin, iyaga oo qiimihii ugu dul saarnaa taariikhda ama qiimihii ugu sarreeyay taariikhda u jaangooyey qaadka. Hadda kooxdaasi meesha ayaa laga saaray. Yeelkeedii siyaasiyiin kale oo qaarkood hore loogu adeegayey ama loogu eedeeyey inay xoolo shacab ku maqan yihiin ayaa u istaagay inay sida kooxdii Farmaajo uga macaashaan qaadka Kenya, lacag dulsaar ahna saartaan ganacsatada. Siyaasiyiintan oo qaarkood xilal sare hadda ku magacaaban yihiin ayaa aada ugu dhow hoggaanka dowladda cusub, waxayna maalmihii lasoo dhaafay dadaal xoogan ku bixiyeen in loo xiro maandooriyahan. Haweenka reer Muqdisho ee ka ganacsada qaadka miiraaga ee Kenya laga keeno oo warbaahinta la hadlay ayaa inoo sheegaya ama madaxweyne Xaashi Maxamuud ka codsaday inuu ka qabto xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dowladda ee durba afduubtay qaadka Kenya. Dhowaan guddoomiyaha ururka Miraa Kimathi Manjuri ayaa xusay inuu jiro loolan xoog leh oo ku aadan cidda maamuleysa dhoofinta qaadka, islamarkaana rag ka socday dowladda Soomaaliya ay halkii kilogaram oo qaad ah dul saareen lacag $4 ka badan. Maanta ayaa markaasi ahaa qorshuhu in si toosa loo keeno Muqdisho dayuuradaha qaadka ee Kenya, waxaana lagu waramay in dayuuradahaasi qaarkood ay soo degeen maanta, balse la istaajiyey oo la diiday in gudaha loo faafiyo qaadka. $500,000 ama nus malyuun ayay Soomaaliya markaasi isticmaali doontaa, horeyna u isticmaali jirtay qaad gaaraya lacagahaas oo dib ugu laabanaya Kenya, siday sheegayaan dadka arrimahaasi u dhuunduleelay ee aadka u dhiraandhiriyey. Haddii jidkan markaasi Farmaajo uu furay wax laga bedelin, islamarkaana dowladda cusub shakhsiyaad gaara u xirto qaadka Kenya, waxa uu noqon doonaa maandooriyuhu suuq qof kasta ay ku riyoodo, mid wax bartay, mid aan wax barashada markaasi baranba, taasoo hoos u dhigi doonta maalgeliyaasha kale ee dalka markaasi dhaqaajin lahaa ama maalgashan lahaa, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda dhiraandhiriya ama wax ka bartay. Madaxweynuhu wuxuu aaday Qaahira. Haddaba Qaahira iyo Muqdisho xiriir caankee ayaa ka dhexeeya? Xiriirka soo jireenka ayaan eegi doonaa. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya 15 May sanadkan, waxaa isbeddel weyn uu ku dhacay hanaanka 5tii sane ee lasoo dhaafay loo maamulayay siyaasadda arrimaha dibadda dalkeenna. Soomaaliya ayaa madmadow xooggan oo uu markaasi kala dhexeeyo intii ay jirtay xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana dalka dagaal siyaasadeed iyo colaad diblomaasiyadeed uu la galay dalalka.
Imaaraadka, Masar, Kenya, Jabuuti iyo saaxiibo kale oo horey u lahayd Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay inuu socdaallo aan kala joogsi lahayn oo lagu hagaajinayo xiriirka soo jireenka ah ee dalka uu leeyahay dalkaasi ku maro Dubai, Jabuuti, Nairobi, Asmara iyo Ankara. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale u jihaystay magaalada Qaahira ee dalka Masar xilli mugdi madow uu ka jiro xiriirka Qaahira iyo Muqdisho. Dalalka Masar iyo Soomaaliya ayaa leh xiriir diblomaasiyadeed oo soo jireen ah, kaasi oo ay markaasi adkeeyeen in la hakiyo 60kii sane aanu soo tagnay, waxaana labada magaalo ay ahaayeen kuwa isgarab istaagan muddadii ay Soomaaliya xorta ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Qaahira waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa dalka Masar, waxaana lagu wadaa in uu markaasi Muqdisho iyo Masar ay kala sicdaan heshiisyo iskaashi, iyadoo dib loo hagaajinayo xiriirka labada dhinac. Muxuu yahay haddaba xiriirka soo jireenka ah ee Masar ay la leedahay Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa xiriir wanaagsan oo ku qotoma amniga, dhaqaalaha, shacabka iyo arrimo kale oo badan lahaa tan iyo markii ay xornimada qaadatay Soomaaliya 1960kii. Masar waxay ka mid ahayd saddex dowladood oo Qaramada Midoobay ee u xil saartay inay ka hor waa kor joogteyn ku noqdaan madax bannaanida Soomaaliya sanadka 1954-tii, waxaana dowladahaasi ay kala hayeen Masar, Colombiya iyo Philippine. Kamaaludiin Saalax oo diblomaasi Masar u dhashay ah kana mid ah wafdiga ka socda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u yimid in ay caawiyaan ee la dilay 1957-dii xilligii gumaystaha Talyaaniga uu joogay koonfurta ayaa naftiisa u waayay arrimaha Soomaaliya. Waxay intaasi ka dambeeyey markii ay Soomaaliya qaadatay xornimada 1960kii, Qaahira iyo Muqdisho waxay galeen heshiisyo lagu adkeynayo xiriirka laba geesoodka ee markaasi dalalkan ka mideysan diinta iyo qaaradda. Masar iyo Soomaaliya waxay isku yaalaan qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa horay Qaahira ugu garab istaagtay heshiiskii nabadda ee Camp David, taasi oo Egypt ay la gashay Israel sanadkii 1978-dii. Dowladihii rayidka ee dalka soo maray iyo midii militari ayaa si wadajir ah u adkeeyey xiriirka labada dal ee Masar iyo Soomaaliya. Markii ay burburtay dowladdii ciidanku oo uu ka talinayay sanadkii 1991-kii, waxay Masar ay ka mid noqotay dalalka gurmadka u fidiya Soomaaliya xilli ay kaalmaha hore ka soo gashay gurmadkii abaaraha iyo colaadaha ee dalka. Masar waxay sidoo kale Soomaaliya ka taageertay intii lagu guda jiray qaranjabka Soomaaliya hannaanka waxbarashada oo ay qayb weyn ka qaadatay, iyadoo iskuullada iyo macaahidda waxbarashada ay qayb ka ahayd dhismaheeda. Shantii sano ee tagay ayay ahayd markii uu mugdi ku bilowday xiriirka Soomaaliya iyo Masar, kadib markii Soomaaliya ay Masar kala safatay dalka Itoobiya muran ku saabsan biyaha webiga Niil. Xukuumaddii hore ayaa sheegtay inay si toos ah u garab taagan tahay Itoobiya oo Masar isku haystaan biyaha webiga Niil. Si kastaba, labada dhinac ayaa ah kuwa markaasi isku garab taagan hannaanka siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, dhaqanka iyo arrimo kale oo badan. Waxaana dib loo bilaabi doonaa ka wada shaqeynta labada dan ee shacabka Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage iyo wafdi hoggaaminaya ku sugan Bakool. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay markaasi oo isugu jiray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa gaaray degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Wafdigan ayaa degmadaasi u gaaray si ay ugu gurgulaan xaaladda deegaanadaasi ay Arbacadii weerareen Al-Shabaab, loona xoojin lahaa amniga xuduudda uu gobolkaasi la wadaago gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc oo ka mid ah wafdigaas ayaa sheegay in weerarkan uu ku soo aaday xilli dad fara badan ee abaaraha ay soo barakiciyeen ay ku sugan yihiin xuduudda, kuwa uu naawilayay in gargaar bini'aadanimo la soo gaarsiiyo, sida uu markaasi uu yidhi. Xildhibaan Mashruuc ayaa tilmaamay in ciidamada dowladda iyo kuwa liyu booliisku ay waa markaasi kooxdaasi Shabaab dib uga saareen Yeed, Caato iyo Washaaqo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar ayaa amray hay'adaha kala duwan ee amniga iyo gargaarku inay si degdeg ah uga jawaabaan xaaladda ka taagan gobolkaasi, oo la sheegay in ra'iisul wasaaruhu durbaba ay gaarsiiyeen amarkiisina la fuliyey oo la gaarsiiyey gargaar, sida uu ku warramay ama markaasi xogaha aanu helayno ay sheegayaan. Halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran, adiga oo leegareynaya sidoo kalena sheergareynaya. Daawade, waxaanu kaa codsanaynaa inaad la wadaagto saaxiibadaada wararkuwii ugu dambeeyay Soomaaliya aanu halkan kugu falanqeyno kuna faaqino. Daawade, waxaan kugu dhaafnaa sida iyo amaano Allah.